Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxay martiqaad rasmiga ka heleen dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Dhanka kale, waxaa la filaya inay soo hadal qaadaan heshiiskii ay Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya. Haddaba wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aynu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay uu si rasmiya u casumay Crown Princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaanka annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.
Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.